Waliba geeka magaalada Diinsoor ka gabagabeeyey shirkii maalmoon ku dareeray degmada, kaasoo hallanka raadi ay colaadii ku dhahdhiiday beelay walaalaga ahaa ee ka dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Kulankun iyo waliba geekalina iskashanay odayaalka lamada dhinac ee beelaha Dabari iyo Geeladle iyo ona shalay isdhaafsadeen sabeen ismoode, taasoo oo ku shaqeeyeen guddigii nabadeynta iyo xaqiiq raadinta dowladda Koonfur Galbeed ee dhowaansadii degmada Diinsoor, oo ka hadlayaan odayaalka beelaha Oormale iyo Ajuuranga. Odayaalka qeybta ku haaya nabadeynta beelaha walaalaha ah iyagoona goobta ku hadlay.
Labada beelood inay dhibaatadii socotay inta ay ku dhaafaan oo Ilaahay dartiis ay u dhaafaan, degmadii ay u naxaan, ummaddii ay u naxaan. Dad degan oo waxaan ahayn afarta beelood ee magaalada iyo ummad kale ay degan tahay, inay labad gees qori laga tortooro waa laga fiican yahay. Dembigii soonkan aad gasheen Ilaahay ha idinka cafiyo. Haddana waxaan rabnaa, warka ma badinaay, ina adanka sidii shalay aad nooga tanaasusaan, haddana iskiigu tanaasusaan dhexdiina, warkan aad noo fududaysaan.
Annaga waxaa meesha maanta iskugu imaanay laba beelood oo walaale eh, abtii aysan eh, isku deegaan eh, isku dal eh, oo aan kala maarmin. Shaqaaqadii dhexdooda oo ka jirtay Ilaahay asnaga soo dhammeeyey. Waxaa kaliya oon codsanaynaa in nabaddaas oon iska kaashanay saraakiisha, guddoomiyaha degmada, wasiirka arrimaha gudaha, wax kasta, ugaadsadii iyo wax kasta oo shaqole aan iska kaashanay ayaa waxaa nabaddaas rabaan in la adkeeyo. Intii nooga dhimatay Allah u naxariisto, intii ka tageenna wax baraka Allah ka dhigo. Waxaan rabnaa in hore uma soconno, dib aan loo noqonin. Walaalayaalow, hadda ido kulliba annaga kulli isku wada mid annaga reer Diinsoor, deegaankeena iyo dalkeena inan ilaalin annaga nagal rabaa, inaan ummadeen u naxna annagaa nagal rabaa, in aan maxaa dhihi jiri maamulka iyo maxaa dhihi jiri iyo ugaadsidii iyo samadoonadii iyo bulshadii qaybaheed aan kala duwan in la shaqeyna annaga nagal rabaa, in isoo dhowsa annaga nagal rabaa. Waxaan halkaan maxaa dhihi jiri aan ka codsanaa oo codsiga ah in Diinsoor dhibaatadan dambe kusoo laabanin.
Ugaaska guud ee beele Dabare iyo malaaqa guud ee beele Geeladle oo goobta ku hadlaya sheegay inay ku wada shaqeeyi doonaan nabadda, sidoo kalena sheegay in walaagii dhibaato dhiidi lagu wada hadala doona.
Weli oo salatabadan goona wasaliinka wada hadal marka horena ka shaqaashne mee ka shaqaashnaya sabeeno hirni, sabeen koowaado hirni, humaate beesni, wali ma harna kar inmeesi fidaa sidii nabad laga halfidi nabadana kulaakana faa'iideen nun ka jarta, dadka beledka deganya faa'iideen ka jarta, una faa'iide nun ka jarta, dadkii kooyan oo haankay oo wafdi agaan nun kooyan waa faa'iideen ka jarta. Inmeesi fidaa nabadda in la adkaasha, nabadda ha la adkaasha.
May baba adkeeyane antana ku caddeeyane Ilaahay idin shay nabadii hordhaaga hayta oo sabeentay nin hirinti ini wali nin dambeey marka una adkayno ku amba qaadno elan doowa nin furmay. Marka may baa maalan walaa miilin haka nagnagahay oo dililkan iyo dhibaatadan haa nagnagahay oo November antu ku tabne, haddana bili afaraada la rogo, 4 bilood gudaashii haddana arrintii haa nagat. Marka horta tantii inka dambeeytay oo laka maslaxaawe Ilaahay ha ku weelo. Marka Ilaahay ha ku weelo, Ilaahay tii walhaan ku naqdaan oo marka mayba dooy maslaxa ka heli walbahan ku naqdaan, Ilaahay arrintan ku weelo. Mar lamaad imar sidaad ma intan kuma hadnagay wasiirka arrimaha gudaha oo wasiiradii lijar iyo dowladda Koonfur Galbeed oo arrintan juhdi badan kabiidi i beelooy walaalahaaya oo marka mayba arrintan dhadhahaadiyeen oo walaanyosha oo mayba isdagaale dhahgaleen.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo reer heliisyowka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Hajasanoo Manuur oo kulanka hiri ya sheegay in maalintun iyo ata maalin farxadeed, waana lambaahanye in la wada suruma nabadda si reer Diinsoor iyo in ku wada noolaadaan nabad iyo xasiloona.
Horta farxad hadee nin dhimanoo maylarayus sugaana ma jarta. Tan geeka mayba waa gool iyo farxad Ilaahay weyna waxay una awoodnaysi ini un inaskoyno, wada hadalno, sabaan iska hirno, shaqaaqadii dhammaato. Haddee farxad tan kuweyno dhiyaasa ma jarta. Tan kale farxad ana hata gudoomiyaha Cabdullaahi Xaaje yaan sabab ahaaye wala yaroom leh arrinto arran oo isan hawadeeno intuun baxa ku shaqeeyeseeno laniinshal hirna meel ha ku bilawteen mayl raayus ilaa iyo madii koo walangun dhiyaayan sabeen aha Xumaan ilaa iyo hata wal daba roogilay. Ilaahay hoo ana gunaanad iyo la kulmay farxada in ata, laakiin wal ana shaanay ma dadaali anina maxaa karana anigoo niyad sama miyaa anina ka shaqeeyay walaanyagoyna wala xushmeey lan wal aan oo diiday la qobsaday oo diiday ma aragna. Taasna sharafa in ata geeka maalin ninku fayda male. Alxamdulilah, muwaafaqadaasay iyo horta ninkuwin inta hoobla ku kaha Ilaahay idin sheegay may fadaan dhalinyaradii la aroori la kanagada laladowaha wacyigelinta la sheego haan haata waay hoonanta go'aanka dadeerno unageedina ninku warqabna walay fadaanga soo biyaayan ma aha mas ma eh arrintaan inka dorong may buu ahaa shirkaana ka damba ini una dhalinyaradii una la hadalno, ini onay wanaagan la soo biyo ogaadaan, ini colaad kale anjarna, ini onay lan isdilow kale anjarna. Walaahi hadda ku damboy howla may la wareegayay amniga magaalada, milatariga, daraawiishta iyo maamulka la wareegayaan. Lankii hadda ka damba inta dhibaato ka soo biyi gabayl ba nagdow shakhsi waay, shakhsina wala xisaabtame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Diinsoor TV Network.